Iyadoo dhowaan shir jira ayadoo wariyaasha ugu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof uu ku sheegay in qas iyo dhibaato ay ka sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa arrinkaasi waxaa ka jawaabay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka ninka wuxuu ku hadlay waa wax lagu xisaabtami doono, mas-uuliyaddu uu sheeganaya iyo ciddii u dhiibatayna kolley on waktigeeda iyo maalinkeeda iyo goorteeda kula xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Laakiin ma dhihi karno waa mas-uul af yani maamul ku hadlay, yani nuuc ugu hadlay, siduu ugu hadlay garanaya. Marka cidduu la hadlay waxay xambaarsan yihiin, waxay yihiin garanaya ma ahayn. Mas-uuliyaddu ku hadlayana dee dabcan hadduu noocaas u yahayna dee waa lala xisaabtami doonaa asiga iyo ciddii u ismatay warka asiga. Marka walaal waxa weeyaan waa waqti badan inaan jawaabihiisa insha Allah.
Waayahay. Xildhibaane, waxaa tahay mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka kasoo jeeda Hirshabeelle. Afhayeenka wuxuu sheegay in guddoomiyaha gobolka xitaa aysan la kulmin xildhibaanada. Ma khilaaf guddoonka gobolka iyo idinka idin dhexeeyey miyaa jira?
Iyo annaga waxba khilaaf nooma dhexey. Annaga xildhibaanada dhulkoodii deegaankooda ku laabatay, fasaxoodana ku qaadanayaan ahaynay, cidana marti ugu ahaynay inaan wargelina la rabayna maysan jirin. Markaan tagnay meeshana dee siday caadadu ahayd xarunta gobolkan ka bilownay. Ujeedka safarkanaga waxaan u soconay halkaa ka sheegnay, mediana goobjoogka ruuxeena joogtanaan aaminsannahay. Kadibna dee guryaheena iyo dadkeena baan dhex galnay. Marka wax khilaaf iyaga ay noo sheegeen ma jirin, annagana waxaan isku ogeynay iyo wax dhib aan wadnay maysan lahayn. Marka ma garanayno wax dhib wax jireen iyo hadday jiraan. Walaalo, warkayga ku koobi lahaa, ninka mas-uul maaha, wuu khaldamay, waa nin khaldan, mana meer qabo. Yani qof weyn oo mas-uuliyad sheeganaya iska daaya, qof aqligiisa shaqaynaya warkaas kuma hadlo. Marka annaga xildhibaano qarnaanu nahay, yani markaa soconina dee ciidamada amnigaan ilaalinaya naftigooda habeen iyo maalin ugu gadaanahay. Marka maxaan ku dhahda amnigeena sugaayay. Marka dee ciidan la dilay, xildhibaana dilay, haddii warkiisu tahay kolley insha Allahu tacaala yani waan ku xisaabtami doonaa asiga iyo ciddii ku idmatay warkaas oo marka waqtigeedan insha Allahu ka hadli doona Ilahay soo qadar.
Hirshabeelle madax sare bay leedahay, ma kala hadasheen arrinkaa?
Walaal, kalamaana hadlin, laakiin insha Allah waa fuuli doonaa inaan kala hadal insha Allah.
Ugu dambeyntii su-aashaan ku weydiinay waxay tahay, maxaa idin qorshaysan idinka, maadaama xildhibaano golihii shacabka labada aqal ee ka kala tirsanaa aad tihiin, islamarkaana eedeymahaasi niila soo jeediyey, ninka hadlina uu ku hadlay afka maamulka Hirshabeelle ee gobolkan, qorshihiina muxuu yahay, maxaadna kaga jawaabaysaa?
Walaal, waxaan kaga jawaabayaa shaksigaa dee waa shaksi naftiisa Hirshabelle u dhashay, dadnimadiisa iyo garashadiisa iyo meerqabkiisa unbaa intaa gaarsiisay. Mas-uuliyaddu xambaarsan yahay hadday sax noqotay na insha Allahu tacaala cidda u irmatay mas-uuliyadda u dhiibatay iyo asiga waa lala xisaabtami doonaa. Dariiqa iyo wixii aan kula xisaabtamaynana waa way sharci ah insha Allahu tacaala oo maalinkeeda nidaam baa Ilahay.
Isku soo wadaduuba, hadalka xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo kamid ah golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle wuxuu kusoo aadayaa xilli toddobaadka hore warbaahinta uu u sheegay afhayeen u hadlay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle in dhibaato ay xildhibaanadaasi ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay ku lug lahaayeen askar lagu dilay Beledweyne, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay maamulka gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.